Kulankan ay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen odayaasha, culummada, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen natiijada safarkii madaxweyne Farmaajo uu ku tagay magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa dhammaan isku raacay in safar muhiim ah uu madaxweynuhu ku tagay gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna tilmaameen in Shabeellaha Hoose uu muddo dheer ka jiray dagaalo dib u dhac ku riday horumarka gobolka, iyagoona madaxweyne Farmaajo ku ammaanay in ciidamo gaar ah oo nabadda ka shaqeeya uu u diray Shabeellaha Hoose. Nabadoon Cali Abiikar Xuseen oo ka mid ah odayaasha ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad siisay sidii loo xasilin lahaa gobolka Shabeellaha Hoose. Nabadoonku wuxuu dhinaca kale sheegay in ay diyaar u yihiin in dowladda ay garab istaagaan ayna kala shaqeeyaan sidii wax soo saarka gobolka loo horumarin lahaa.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay oo isxilqaan la yiraahdo, wuxuu ku saabsan yahay taageerada madaxweynaha mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha arrimaha gobolka inay madaxweynaha uu tago gobolka Shabeellaha Hoose, waayo waxaan taageereyno dowlad badanaa jireen, madaxweyne badanaa soo marnay, laakiin sida hadda mudane Farmaajo uu tegey gobolka Shabeellaha Hoose, nuuca uu ku tegey nuucdii hore madaxweyne say ku tageen ma ahayn, mid ka bedelna waa mudane Farmaajo, dowladdiisa, xukuumaddiisa, ra-iisul wasaare Kheyr iyo intii dowladda. Waxaan leenahay waa idin taageersannahay, beentannada maaha, runtannada waaye, lilaahi wa tacaala u taageersannahay.
Dhanka kale, nabadoon Daa'uud Hudle Khayre oo ka mid ah odayaashii dhaqanka ee saxiixa xildhibaanada golaha shacabka oo isna munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in kabeel ahaan ay aada ugu xun yihiin xildhibaanada ku matala golaha shacabka oo kasoo dhex muuqday kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dhaliilayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ninka hadda hadalka sii daayay caqli waaxidkaa ka dhumay, khadkhadkiisa aan ahayn ayuu galay. Marka bayloodka haddii uu wareero, khadkhadkiisa aan ahayn uu galo, dowladaha kala qabanayo waa la dejiyaa, maxkamad lama saari karo, waa nin waalan xugun, marka lama xukumi karo, nin waalan waayo. Marka horta ninkaas sidaas hadalku uga dhacay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdaannada, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare maca dowlad iyo shacabba, wixii uu u geystay in ay ka raalli ahaadaan, annaga oonan la qabin. Intaas markii aan ka baxo, shacabka Shabeellada Hoose in badan ayaa xurriyaddiisa lagula dagaalamayey oo xurriyaddooda loo diidaayey. Madaxweyne tagay oo intaan ka hor u dhabagalay sida hadda Farmaajo uu ugu kuurgalay na ma jirin. Marka waxaan u mahad celinaynaa sida uu u dhexgalay oo ahalnimada ah oo maxaan ku idhaha mas-uuliyadda ah ayaan aad ugu mahad celinaynaa.
Dadkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo ka codsaday in uu dardargeliyo shaqada dowladda ay ka wado gobolka Shabeellaha Hoose.
Majliskan waxaa la iskugu yimid in lagu taageero madaxweynaha Maxamed Farmaajo iyo xukuumaddiisa waxqabadka ay u qabatay dalka iyo dibidda ay kusoo ay u qabatay beesha Biimaal. Maanta waxaan iskugu yimideen waxqabadka yani dowladda ay qabatay inay ku taageerto. Anagoo ku hadlaayo beesha Biimaal nabadoonadooda magaca oo ku hadlaayo oo gudaha iyo bannaanka wakiil aan ka ahay, waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kor Allah ka yeelo. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan ku taageeraynaa gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta anin oo baaba'sanaay Oo dhibkii ka jiray beelihii isku hirsanaay oo maanta islaax ka suubiyey madaxweyne, taas oo ku taageersanaa.